Abeed, abeed, abeed.
ስበር ዘንቢኻ ትነቢ ስበር ሽላ ተወርዋሪ ስበር ዋዚእካ ተኣቱ ስበር ኣርሓ ናይ በረኻ ስበር ቀሲና ትግራይ ስበር ልኢኻ ንዓኻ።
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Axmedow, waan ku salaamayaa.
Ugaas, ku soco.
Caawa
Abaaqaro weeye ninkan aad arkaysaan oo ka soo laabtay furmaha hore ee dagaalka ayuu ka soo laabtay.
Runtan kuu sheegaya Waxaa weeyaan, Axmedow, ani waxaan kuu
Haddana wuxuu rabaa inuu, haddaan xoogaa yar idiin sheegay, inuu dib ugu noqdo oo uu ciidamada ku samayn doona, maxaa la yidhaahdaa, hubka dhigista xusbiga PP ayuu ka qayb geli doonaa.
Deegaanka ogaadhin.
Ma dowladdeegaanka rabtay inaad tagtid?
Aniga Cagjar baan rabaa hubka inaan ka dhigo, inaan soo qabto asaga iyo Garaad Kulmiye iyo midkan Mubashar iyo waxa la garawaaga oo dhan. Inaan waxaan rabaa hadduu Ilaa yaraa indajeel dadka ka qayb qaatay xasuuqa Tigreega, dadka walaalaheena federalismka Etoobiya noo keenay. Marnaba annaga Soomaali haddaana kuma ballan fureen. Waxaan meelaha degan koonfurta iyo meelaha Soomaalida iska qaylqaylinayane dee waa kuwa xuduudada aanu ka adkaysannay. Yaa ninkan xunka miskiinka ah ee xuduudada aniga dadka u furayne, adeer, dhulkan waa la kala leeyahay. Yoogaadheen kilil waxaa weeye taariikhda waxay xusaysaa Cabdi Maxamuud Cumar nin la hilmaami karo marnaba maahan, iyo xisbigii Shacabka Dimuqraadiga Soomaalida Etoobiya, saraakiisha anigii Liyu Booliska, madaxweynaha anagii rasmiga ahaa Ilka Case, deegaankan.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ilka Case ma soo noqonaye.
Wallaahi waa say kula tahay.
Naye.
Annaga waa soo noqonnay. TDF way soo noqotay. Ilka Case waa madaxweynaha saxda hadduu rabo ONLF.
Aayaha yagaanu ka tashanayna, aayaha yaga.
Ayahan haddaan ka tashanayna, Ilka Case maxaa u diidaa? Asaga waxaa ka imaaday gobolka Nogoba ka imaaday. Ma Hargeysa ka imaaday aga?
Dee ma Hargeysa kama imaanin, laakiin Laakiin waa ka inteeni kaadhaka soo xoqotay.
Soo halgamay waa nin soo halgamay. May, wax kaana xoqonnay ma lahan. Horumarkii 10-ka sana aan sameynay ragga sii wadi karo ayuu ka mid yahay horumarinta deegaanka. Marka rag la hilmaami karo ma ahan shacabka Dimuqraadiga Soomaaliya Etoobiya iyo madaxda dalka. Etoobiya dhan baa ka maseertay. Waxa Etoobiya loo burburiyana waa horumarka kililka iyo shidaalkeeda, siyaasado badan isku dhex jiro oo dhan walba leh.
Hay, caawa live dheer baad soo gashay, maxaad rabtaa inaad ku soo gebagabaysid marka?
Wallaahi waxaan ku soo gabagabeynayaa, Axmedo, waxaan ku soo gabagabeynayaa ha laga faa'iidaysto isbeddelka Etoobiya, dowladda cusub ee ka dhismaysa Etoobiya.
Cusub. Anna waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto burburka Etoobiya oo Etoobiya waa burburaysaaye, xorriyaddeenna halkaas yaan masiirkeennu halkaa ku lumin.
Ma burburayso.
70 sano ka hor buu lumay, maanta aysan dib u lumin.
Etoobiya ma burburayso, no, never, never. Etoobiya inay burburto, Etoobiya ma burburayso. Etoobiya reer galbeed gacanta ku hayaan. Tuugan riyooday Abiy Axmed baa laga saaraya iyo guroobkiisa.
Waa gar.
Marka waxaan leeyahay xornimo iyo sharaf hadda noogu horayso isbeddelka. FIFA baan leeyahay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, FIFA baan leeyahay TDF, FIFA baan leeyahay Oromiya OLF. Waxaan leeyahay
Down waxaan leenahay Canfar.
Canfarta.
Down waxaan leenahay Xabashi.
Canfarta TDF, FIFA.
Down waxaanu leenahay wixii Dergi wata. Down waxaanu leenahay wixii gumaysiga soo celinaya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaanu leenahay isku midnimo muujiya oo xadkiina xidha.
Ogaadhay keliya
Ummadaha deegaanka idinla joogana ammaan geliya.
Ogaadhay keliya calanka.
Adigu ma ogaadeen baad aaminsantahay?
Haa, calankana ONLF baa laga dhigay. Haddaba ana ogaadeen miisaa markaan leeyahay dadka jirinow ee sakiiba laqa.
Haye, sakiima liqadhe. Haye. Milix ku liqadhe, weliba milix, milix. Biyo dhanaan.
Calanka Ogaadeen iyo halkaa laga dhigayaa. Iyo Ogaadeen kelil baa la dhahaa.
ONLFna waddanka way qabsanaysaa.
Waddanka way qabsanaysaa. Waan taageersan.
Dad badan baa dhimanaye.
Aniga oo TDF aan taageersan ONLF, sababtoo waa xaqlayaashii deegaanka dhiigooda u soo daadiyey, u soo halgamay, caalamkuna u aqoonsan yihiin cidda keliya la hor fadhiisan kara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Xoogaa yaroo muusiga ku nasta.
Waa musiiga libaaxiinta, libaaxyada Geeska Afrika. Soomaali baa la dhihi jiray, laakiin hadda Tigrey baa maxay muujiyeen inay yihiin libaaxyada.
Cabdi Maxamed Cumar, hal mar shacabka, xisbiga Shacabka Dimuqraadiga Soomaaliya Itoobiya saar ku xiji shid meesha niyo.
Waa heesihii ugu dambeeyey ee xisbiga markii shirarkii xisbiga lagu qaaday. Waar heesaha waa Baqaro weli taageersan yahay, maadaamay markaa awood lahaayeen.
Markasta awood leedahay waxa Itoobiya maanta kaga cadaadiyey. Walaalo cilooda, walaalo iska macisha halkaa uu xisbigeena maraya ka waran.
Rag badanoo meesha fadhiya markaa naxay markii heestan la qaaday. Rag badan baa kursigu wuxuu ku noqday cidhiidh.
Wadiya murtidani aloosan jidkeeda anagoo ka weecan, xisbigana xisbigan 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 wanqalay xaqeenu wuxuu tala wacan nasibay markuu wayaaraga ducaysan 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 xulay wadankeena hooyo, xulay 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 wadankeena hooyo. Wadiya murtidani aloosan jidkeeda anagoo ka weecan, xisbigan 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 wanqalay xaqeenu wuxuu tala wacan nasibay markuu wayaarag ducaysan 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 xulay wadankeena hooyo, xulay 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 wadankeena
hooyo.
Xisbigu waa wehel dadkiisa, hurgala waayahooda, horumar waafiyana asteeyey, shacabku wadiyo quluubta wanaag bay ugu hayaane. Xisbigu, xisbigu, xisbigu.
Iyo dhaantadii.
Danaysiyo laba wajiile.
Socod warkiisa xisbigan wayaradan gooyey wuxuu baydnimo ka dhowray wadada cadligiyo sinaanta, wadada cadligiyo sinaanta.